Oo laandheere lafta geela badha ah oo igada oo daanweyne ah oo lafaheeda cadcad la yaqaano oo aniga oo Shiino Culay ah aanu abtirin karo oo Fartuun Cabdulaahi Jaamac Sanweyne ah, maanta in la yidhaahdo Puntland ma war ma Soomaaliya mateli lahayd? Marka ma kan Yurub bay mateli lahayd haddii la yidhi Puntland ma mateli karto? Yah, marka sii sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Yaxbul, soo qabso. Hahay, gabadhii baan sugaynaa caawa insha Allahu. Salmo, soo qabso haddaad joogto, soo qabso. Muud inoo gala, muud inoo gala, muud inoo gala, horta muud inoo gala. Muud inoo Haa, Yaxbul, si fiican baa lagu maqlayaa.
Mala maqlaa horta, mala maqlaa? Niyo dadka hoos joogo ii sheeg diinta caaye maxay niyo dadka xilka Anaga.
Waxba eeg. Ninkii dee diinta caaya waxaan leenahay war Ilaahay ka baq baan leenahay, waa waaninaynaa. Ilaahay ka baq, diin lama caayo, ha gaaloobin, ha kufriin, waa dambowday, Ilaahay ku abuurtay usoo laabaan leenahay. Dee wax kale ma oran karno, wax kale oo aan oran karno male. Ilaahay ha kusoo hadeeyaan leenahay, Ilaahay ha kusoo hadeeyo baan leenahay, Ilaahay idinkii. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, gabadhaan soo qabanayaa.
War assalaamu calaykum madaxweyne, waa ku salaamayaa, boqoradana waa salaamayaa, Salmo Jaamac. War Zakariyow, Zakiye, Zakariya inaad adna waa ku salaamay. Ninka odagaa Yaxbul ahaa, aad iyo aad war waa idin salaamay.
Salaam salaam, qor soo dhow.
Waa idin salaam, waa idin salaamo dhammaan. Shiina waa ku salaamayna adeer.
Salmo, in adeer waa kaa qaaday, soo dhawow, maasha Allah. Inoo sheergareeya, hala inoo sheergareeyo, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Caawa leefku waa culus yahay, marka hala sheergareeyo. Waa bilaabanaynaa mar dhow. Laba oday oo kale oo insha Allahu tacaala inoo imanayana waa jiraan. Gabadhaa horta walaasheena, caawa leefku wuxuu ku saabsan yahay waa idinka dabageynayaa. Gabadhaasaa la socotaan, game bay soo dhigsatay. Geemamka waa lasoo dhigsadaa. Anigu game baa soo dhigsaday, waa ku ciyaaray. Qofka biniaadanka markuu game soo dhigsado, hadalka fiican waa sadaqo. Qofka haddii loo dheeli karana waxaa fiican in loo dheelo. Haddii dadka hantimo wada gaarto, laakiin hadal fiican waa la wada deeqsiin karaa. Haddii maaragtay aan markaa loo dheeli karinna, waxaa fiican in si sharaf leh qofkii loogu cudur daarto. Gabadhaas in loo dheeli waayey iyadu hadda kama ciil qabto, kamana doodayso, arrintaana muran kama taagna. Laakiin waxaa muranku ka taagan yahay waxa weeye, gabadhii waxaa la yidhi midgaan baa tahay, iyadoo gabar dhalada daarooda kablalaxa harti ah majeerteena, maxaan ku yidhahdayey, daanweyne ah, reer sharaf leh, afkooda iyo adinkooda laga nabad galo, dadka Ilaahay wax siiyey ah, in ayaheedu Fartuun Cabdulaahi Jaamac Sanweyne yahay. Reer Puntland caa'iladda gabadhaas ee ka dhalatay reer aan aqoon waa yar yahay. Anuu nin dadka aad u kala yaqaanahay, maxaan ku yidhahdaye, qof agoona weeye, aabaheed waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin familigoo dhan aan garanayaa. Gabadhaa waxaa la yidhi midgaan baa tahay, calanka Puntland ma mateli kartid, kuma ciyaari kartid. Waxaa Salma Muudgal waxaa hadal loogu soo simay, maxaan ku yidhaha in maxaan ku yidhahdayey, Yurub baa joogtaa ee shaqaysa la yidhaahdo. Anuu Yurub baan joogaa, weligay waa la ii dheelayey, habeen kastaan soo galaa, noloshay ma arag qof ile Shiinow Yurub baa joogtaa, Jarmal baa joogtaa, maa shaqo tagto. Weligay ma arkin, noloshay ma arkin. Dad iyada lamida la reera rag ah ka xoog waaweyn, iyadu Sweden bay joogtaa, Ireland oo Yurub waddanka ugu horumaraya ku noolna 16 milyan baa loo soo ururinayay. Waa wax godob ah weeye. Intii maaragtay laguma joogin. Haddii ay giftaradii la hadashay siday inoo sheegtay oo halkaba ay ka sheegi doonto, waxa hadal loogu soo simay in la yiri daanweyne male, giftara male. Anigu nin reer xaajiya baan ahay, weligay ma arag qof ilay reer xaaji giftar male. Daaroodoo dhanaa ii dheela, reer kastale.
Ii soo dheelay, hadda ii dheela, hadhow ii dheeli doona. Weligay waxaa wax la mida iyo wax mucmaacaleega oo waxaa ku hadla ma aanan arag. Calanka ma sidatid baa ma ku dheeli kartid, calanka noo dhig baa layidhi. Kursigii Puntland ee madaxtinimada baa waxaan ogeyn inuu dad gaara u galay, hagbad galay, meerto galay. Haddii calankii ummadda ka dhexeeyey oo gabadhaasi markaa ay ku labisan tahay lacagteeda kusoo tolatay oo ay dadka sidaa ugu maaragtay ugu dabaaldegayso, horta hadalkaa in la yidhaahdo gabadhaasi ma mudnayn. Arrimahaasi dad baa waxay kusoo eedeynayaan gabadhii, waxay leeyihiin Daarood bay ka baxday. War gabadhu Daarood kama bixin, gabadha waa laga saaray, caddaynteedaa la keenayaa. Midgaan baa tahay baa layidhi. Hadal ka xun oo qof la oran lahaa ma jiro in nasabadiisa dhan qofka uu sidaa maaragtay loogu xadgudbo. Intaa loogama harin hadallo badan oo maaragtay iyadaa insha Allah anu maba rabo inaan ku dheeraado. Haddii gabadhaasi mar hadday tiri game baan dheelayaa, in loo dheelo bay ahayd. Haddii aan loo dheeli karinna hadal wanaagsan oo kelima dayib ah oo maaragtay kelimada fiican waa sadaqe ee la yidhaahdo bay ahayd. Habeen walba dad baa loo dheelaa. Meyd maxaa la sii sidaa, meyd maxaa u dameeyey baa la yidhi, kaa la sii sido. Xalay gabar baa loo dheelayey iyadoo maxaan ku idhaha tolkeed lagu xumaynayo, maaragtay tolkeed lagu kala jebinayo, xoolaha xaasidnimada iyo maaragtay kala dilka tolka lagu bixinayo. Hadda tanaaba xaq u lahayd iyadoo taaba loo dheeli karo. Marka anuu ma kusii dheeraanayo, dad kalaa inoo imanaya. Waxaan ku bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Horta aan soo qabto dad kalaa insha Allahu tacaala soo qabanaynaa. Yaxbul, soo dhawow, ku soco Yaxbul. Inoo sheergareeya, hala sheergareeyo 80 qof.
Madaxweyne, bal Muxsin hoosta ka eeg insha Allah.
Waa soo qabanayaa, waa yahay, waa soo qabanayaa. Salmoy, Muxsin inuu joogo ma ku jiraa liiska, ma ku jiraa? Ha, waa ku jiraa.
Wax buu soo dirayaa madaxweyne, waxaan rabay
Kool baa soo galay, mala maqlaa? Kool baa soo galay.
Horta waxaan ku bilaabeynaa siday ila tahay, bal gabadhu horta inay inoo warbixisaa fiicnaan lahaa.
Mala maqlaa horta? Kool baa soo galay.
Ha, Yaxbul waa lagu maqlaya.
Ha.
Gabadhu horta ha inoo
In adeer, dadku maadaama la sheergaraynayo, weli dadku imanayaan oo la soo gelayo qolka, lagana yaabo kuwa geystay falalka foosha xun iyo dhaqamada ma garanaysaa ee cusuriyadda ah ee edabdarrada ah inay dib ka yimaadaan. Marka intayada kale aba dee hadalka warwareejin karno intay ka imanayaan insha Allah.
Bas waa Yaxbul ku soco. Waa yahay boqor, lagaa daba hadli maayo. Yaxbul ku soco.
Waana salaam horta dhammaantiin asxaabta hoos joogta, iyo Muxsin iyo Sakariye iyo Shiine iyo Salmo, dhammaantiin. Horta caawa halkan arrin baa taalla, gar baa taalla. Suu Shiine inii sheegay. Horta kolley wax badan maalmahan waa soo jiitamayeen ama qaati u aheedeen. Marka kolley caawana halkaas wax kasta laga caddeynayaa. Marka waxaan leeyahay mar labaad mar saddexaad soo dhawaada. Anugu intaasaan uga baxay, wixii kalena hadhowta israacsanaya.
Muxsin.
War Suldaan, waa salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Madasha aan fadhino waa madaxweynihii iyo boqorkii iyo garaadkii iyo Bilan Kablax, Bilan Kablax, Bila Kablax, Bila baa nala fadhiya Salmo. De horta madaxweynaha iyo boqorku arrintii koowaad oo caawa ay guda galeen oo arrin anugu aan bogaadinayo oo gabadha Daarood ee wax tabanaysay ee xoogaa naga qalooto naga tagtay bay madasha soo fariisiyeen. Wax walba inaan ogaanaan rabnaa. Anuu boqorkii madaxweynahan uga dambeynayaa. Daaroodoo sheegaraya idinku shaashada garaaca ismadaa doorateen shaqaday qabanayaan caawa idinku dhageysta. Meesha Daaroodoo dhan in loo sheegaray dadka waaweyn D5 oo dhan xagga ha yimaadaan. Gabadha in adeertan waxbay tabanaysaa, inaan dhegeysanaan rabnaa. Annagu qofna aflagaadeyn mayno, qabiilna uma socno, cidna cayn mayno. Annugu gabadha walaasheena waxaan rabnaa inaan dhegeysano fikirkeeda iyo wax maskaxda ka dhex guuxaya iyo wax ku kalifa inay naga carooto. Baan rabnaa inaan ogaano suu caafimaad u imaado oo gabadhaas annagu aan hadhow markaan dhegeysano cabashadeeda dee waxaan ka oran karno aan ka niraano. Marka soo dhawaada, shaashadana noo garaaca. Boqorka iyo madaxweynuhuna waa mahadsan yihiin, garaadkaba.
Maasha Allah, boqor.
Waayahay.
Boqor, soo dhowow.
Bismillaahi.
Islaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waa salaamayaa madaxweynaha iyo, ma garanaysaa, garaadka Kablalaxbila iyo islaamka guud, Muxsin ahna madaxweynaha. Niow waa idin salaamay dadka hoos jooga iyo kuwa kor joogaba. Waxaanu rabnaa halkan waxaa caawa nala jooga ma garanaysaa, Kablalaxbila.
Adnaan soo qabso. Adnaan Model soo qabso, Islaan soo qabso. Adnaan Model soo qabso.
Kablalaxbila, Kablalaxbila nala joogta ee walaasheen Salmo Jaamac. Waxaanu rabnaa marka social mediaha waayahan warbaa isqabsaday, hadal xunow lagu waa inaanu ka dhigno. Dadka gabadhana la eedayaa, waxay soo dhigtaa commenti qaldan laga bixinayaa, life baa loo soo furanayaa oo nasabadeediibaa weliba rag waaweyn oo reerka meeqaam ku leh, ciyaal hadda kama hadlayno, rag waaweyn oo Shiinoo kale iyo Yaxbul oo kale iyo Muxsin oo kalea weeye, oo gabadhaa nasabadeedii ku gafaya oo ayada shakhsiyan ciqdigeedii iyo gorgoradeedii u xadgudbay oo dhalashadeedii been ka sheegaya. Sidaa darteed waxaanu rabnaa inaad nala ogaataan xumaatada iyo ciqdiga intaa la eg in uu nin rag ah oo boqollo ah oo weliba reerka sandanad u haya ama xilba u haya ee social mediaha inuu gabadh yar oo ina adeertii ah, ma garanaysaa, gorgoradeeda asagoo ku dhegan islamarkaana nasabadda ka saaro oo midga yidhaahdo. War haddaan daanweyne nasab ahayn, Daarood nasaba ma jiro. Anaa hadda idin le pure xalaala weeye. Halkaasaa nasabadeedii lagu xadgudbay. Gabadha in adeerteena waa gabadh way gadooday. Markaan u tagnayna, wareer maadeeryaalow, tolkay baa tihiin, dhiigu biyo maahan bay tiri, waa idinku gowracanahay, laakiin waxaan rabaa in, ma garanaysaa, ay dadku ila arkaan waxaan aan ka gadooday inay sax ahayd iyo inaan anigu qaldanaa. Haddaba marka waxaanu rabnaa inaanu muujinno waxa ka jira TikTok ee reer hoose oo hal jifo ah oo, ma garanaysaa, walaala ah. Bal fiiri meeshan hadda waxaad arkaysaa shalay game baa la dheelayey ee qaabkay wax u dhacayeen waad ogeydeen. Ma raba inaan dhex galo. Marka see nin walaalkii a u cusuriyey karaa? Sideese asagu horumar ku gaarayaa nin garabkiisii ee gooyey oo gumeeyey oo midga ku sheegay, weliba asagoo gabar u soo maraya in adeertii ah? Warniyo haddaba mid baanu idiin sheegaynaa inaanu Salma annagu game ha loo dheela dhahna maanaanu keenin inaan cid kale ku cayno meeshan. Tubaraac nagama ahan. Waxaanu rabnaa dhammaan dadka inay cod dheer ku ogaadaan dhibka gabadha loo hayay iyo xaquuq xumada meeshan ka jirto, meeshan dhibaatada ka jirto iyo sida laysu dhibaataynayo, aflagaadada, arxandarrada, caqabo xumada, aqli la'aanta baanu rabnaa inaad nala aragtaan iyo uqdadan dheer. Waayahay, gabadhaa aad aragtaan ee quruxda badan ee calankeedii ku xaragoonayso ee ku faanaysa sidaa ugu faraxsan in maanta la yidhaahdo, ma garanaysaa, midgaan midgaan dhashay weeyo, habar noocaasa weeye. Dee waad arki doontaan ayadaa hadalka doodeeda dhiiba doonto. Mar raba inaan ku fogaado. War Daarood Ismaaciilow nala ogaada oo Soomaaliya nala ogaada. Wabilaahi towfiiq, waa kuu soo celiyey madaxweyne.
Waayahay, gabadha inteena siin horta waxaan idinka codsanaynaa 135 qof baa share gareeyey. Sii share gareeya, calal aqal share-ta 300 gaarsiiya. Sida Muxsin Islaamku sheegay, annaga dad odayaalaan nahay. Aniga waa ay garanaysaan, madaxweynihii ninkii hadda loo doortay baa nahay baraha bulshada ee beesha Daarood. Ninkaa Yaxbula waa Soomaali dadka ugu caansan, ugu ikhyaarsan. 600,000 oo qof baa ku xiran. 600,000 oo qof oo ku xiran maalin la'aan uguma xirna. Waxay ugu xiran tahay waxa weeye waa hal abuurkiisa, odaynimadiisa, howlaha uu bulshada u hayo oo ay ka heleen bay ugu xiran yihiin. Halkaa waxaa jooga boqorkii baa jooga, boqor Daarood, madal loo dhan yahay, lagu caanshubay, lagu doortay. Muxsin oo islaamkii guuda oo curadkii ah oo aad garanaysaan kaalinta iyo mugga iyo miisaanka uu beesha ku dhex leeyahay, dantiisi guud oo dhan, danta guud ee beesha mar walba u taagan, 24-ka saac af iyo adin ku difaacaya. Gabadhaa Salma ah waa gabar laandheera ah, waa gabar Daarooda, waa gabar Majeerteena, waa gabar Daanweyne ah. Daanweyne maanta qof kale Salma waa midgaan, micnaheedu waxa weye Daanweynaa midga ah. Daanweyne midga maaha, waa dad la yaqaan, Puntland dega, wax ka gala, wax ka guda. Gabadhaana abtirsiiyaheeda oo cad baa la garanaa. Aabaheed waa dhintay, waa gabar agoona. Anigu eedooyinkeed iyo faamiligeeda baa si fiican u aqaanaa, waa itaqaaneen, nin dadka aad u kala yaqaanaanahay. Fartuun Cabdulaahi Jaamac Sanweynaa la dhahaa. Ninka maanta reer Jaamac Sanweyne midga ku tilmaamayaa Annagu waxba ka oran mayno, garashada isu hadlay baan leenahay. Ummadduna way maqashay, wayna arki doontaa. Waxaanana ku tiigtiigsan mayno qofka sidaa u fikeraya oo caqliyadda noocaasa lena. Haddee waxa weeye qof habeen jiray maaha. Waxaan rabnaa marka annaga halka maxaan u joognaa? Halka waxaan u joognaa waxa weeye gabadha dhibaatadii loo geystay inaa halka ay ka garnaqsato, kabacdina dadkii dhibaateeyey ay kasoo garbaxaan. Hadday kasoo garbixi waayaan, markaas kabacdi gardarradu ma fiicna. Qofka biniaadanka waa gefi karaa, laakiin kullukum khadaa'un baa layidhi, dhammaantiin waa khaldamaysaan, laakiin waxa ugu wanaagsan qofka khaladka kasoo laabta. Waxaan rabnaa dadkii khaldamay walaashood khaladka ummadda Soomaaliyeed inay mara ka noqoto, halkaasay garteeda ka naqsanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed, gabadha haddii laga gardaran yahay u garaaba, Daarooda u garaaba. Haddii ay gardaran tahayna haddaba usoo sheego waa gardaran tahay dhahaya, haba la daahinina. Ilaa 24 saaca siinayna insha Allahu tacaala inay golo yimaadaan, gabadhaa ka garbaxaan baan rabnaa. Waxay kaga garbaxayaan gabadhii lacag ha lasoo siiyo ma lihin, game ha loo dheelo ma lihin, xaashaa wujuud. Gabadhii game loo dheeli waaye kama caraysna, laakiin nasabeedii baa gabadha laga saaray. Dad baa waxay leeyihiin gabadhii Hawiye iska dhiibtay oo intaa ceeb uga dhigaya. War gabadha Daarood iyadu kama tegina, waa laga saaray. Midgaan baa tahay marka la yidhi oo dadkii dad u xigay ay yidhaahdeen mayadaa tagtay mise waa la saaray? Waa la saaray weeye. Annagu cidna halka duulaan kagama nihin, cid kama nabcin, cid kama jeclin, cid gaara ma wadano. Dadku waa dadkayagii, waa dadkaan mas-uuliyadda u nahay. Howlahaan qaadnay bay kow ka tahay in wixii beesha ka khaldan la saxo. Haddaan runta la isu sheeginna wax ka xun baa la isu sheegaa. Runtaan rabnaa inaan isu sheegno walaalayaal, dad mas-uuliyiinaan nahay. Wax maxaan ku idhahdaay aan waxba ka jirin lama shirnimaadneen. Waxa aanu halkaa keenayno oo gabadhaasaa ogtihiin lagu sameeyey, cid walbaa waa waxay aragtay oo maqashay oo aan daah ka saarnayn caawa. Laakiin waa gole, gabadhii baa erge noogu timi, arrintiibay golo dhiganaysaa. Waxaan rabnaa marka inaa dhegaysano golahaana dadka ay gartaa ka tirsanaysaa ay golo yimaadaan. Ku dheeraan mayo, sii share gareeya. 200 baa share tumaraysaa, 300 bay gaaraysaa. Waxaan rabaa gabadhaa la cunsureedeeyey oo la yidhi calanka Puntland kuma dheeli kartid, la yidhi reerkiina daanweyne ah qof giftara male. Insha Allahu tacaala iyadoo maalin walba calanka TikTokeeda haddaa gasho 200 oo video baa ugu jira, 100 ka mid calanka Puntland bay xiran tahay. Saasay barood ugu ahayd. Maantana meesha la geeyey iyo meesha la gaarsiiyey marag baa ka tihin. Intaanan hadalka u gudagelin, waxaan rabaa intaad sii share garaynaysaan dadku inoo soo badanayo. Gabadhaa boqorad Puntland weeye, heestii boqoradii Puntland iyadaa loo qaaday iyo mid lamid ah. Marka heestaasaan rabaa insha Allahu tacaala barnaamijka inaan ku furanno. Waa boqorad Puntland Salmo, calankaa lagama le, deegaankaa lagama le, qof laandheera ah oo la garanayo weeye. Marka heestaasaan geynayaa, intaas sii share gareeya.
Boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow galla galla. Boqorada Puntland wey baby, beledkii Gaalkacyo ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow galla galla. Boqoradii wey, boqoradii Puntland, dunida oo dhan midi bilada loo xiray buugta gabayga.
Adnaan Model Islaan soo dirso, request soo dirso. Islaan Adnaan Model, request soo dirso, soo gal guestiga, soo fuul. Adnaan, howlahaagaa meesha yaalla.
Lagu sharaxay socodkay dilay alla alla beerka haydhaafi boqorada waan ku bogay bishii dhalatay sanadkani weeye ballanti jacalka marnaha gees marin kobta beesha, kobta beesha ay tagto Alberto Jubbaland dhankeediyo beeshi aydiyo ilaa iyo Boosaaso, beesha Xamar iyo xabadi Barmuudo, Dhagax Buur iyo ilaa iyo Ogaadeeniya, baxdi Boorama Boorama hunoy nalka boqoshidan ilaa iyo Baarte adaa lagu sugi mulalanka lagu ridi boqorada dalka soo dhawow huno boqorada Puntland wey baby, malkiga kacay ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow galla galla. Boqorada Puntland wey baby, malkiga kacay ka timid baby, quruxdana way u dhalatay baby, soo dhawow galla galla. Bunka noo duwa shacabkii Garoowe awey dalkii hooyo Puntland waa nabad, dalku waa barwaaqo, waa barwaaqo huno calanka doorashadooda boqortooyo weeye, wale iyo bile Soomaali dalad weeye, xaqadii garyara banaanka dhaanta la xiray.
War